Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahinna ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay dalka ka dhacay. Ururka wacyigelinta booliska Soomaaliyeed oo qaybo ka mid ah booliska Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulamo la qaaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Israel oo dishay wariyaal iyo sidoo kaleeta dad kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahinno ka bixisay howlgalladii u dambeeyay ee dalka ka dhacay, sida uu ku waramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameeyeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dalka. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Abuubakar Maxamed, ayaa sheegay in ciidanka qaranka ay guulo muhiim ah ka soo gaareen furmihii dagaal ee ay ka howlgaleen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay, si gaar ah toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa uu si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday duqeymihii, howlgalladii gaarka ahaa iyo dagaaladii tooska ahaa ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah maamulo ay ugu horeeyaan Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Afhayeenku waxa uu u hambalyeeyay ciidamada dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa, waxaana uu sheegay inay guulo wax ku ool ah soo hooyeen tallaabooyinkii la qaaday, waxaana dhanka kale ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada ay gacanta kooxda Al-Shabaab ku hayaan inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday madaxii kooxda Al-Shabaab ee dhanka maaliyadda u qaabilsanaa gobolka Galgaduud oo maanta ciidanka dowladda Soomaaliya ku qabteen deegaanka Maraag Suuley oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee Galmudug.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Tuulooyin hoos tago deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ka sameeyeen howlgal burburin ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey, si aysan u dhibaateen shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas ku safraya. Bariga Galgaduud, gaar ahaan inta u dhaxayso Coosweyne iyo Geerile, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ka sameeyeen muxuu ahay burburin iyo inay sifeeyaan, ay ka sifeeyaan cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka NISA iyo dadka deegaanka ayaa ka hortegay qorshe ay maaganaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo iskaashanayo ayaa halkaas waxay uga hortageen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Tuulooyin hoos tago deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta ururka 141aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka sameeyeen howlgal sifeen ah tuulooyinkaas oo kale ah Cadcadey, Afaqow iyo Dhaayax Xaaji. Sidaasoo kale horjooge lagu magacaabo Cusmaan Cali ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Horjoogahaas oo ka warramay sida dhibka ay ku jiri jireen khawaarijta ay ku hay jireen shacabka Soomaaliyeed iyo dhibka ayaga isku hay jireen, bacdama ay u adkaysan waayeen howlgallada isdaba joogga ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu garwaaqsaday inuu ka faa'iideysto cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qof kasta oo khawaarijta ka mid ah ama dhagarqabayaasha ka tirsan oo garto inuu shacabkiisa la midoobo inuu cafis yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asagoo dembaabin ayuu la mid yahay. Sidaas darteed horjoogahaas wuxuu garwaaqsaday inuu dib ula midoobo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, waxaana gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ururka 86aad ee guutada 7 7 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iskaashanaya ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen inta u dhaxayso Maray Suuley iyo Sheekh Gaab, Shiiqow Gaab. Howlgalkaas oo ujeedkiisa ahay in la fududeeyo isticmaalka waddada ay maraan dadka shacabka Soomaaliyeed, kana hor leexiyaan khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga muslimka iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan waxay u taagan yihiin inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan cirdiga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, inay gutaan waajibkooda qaranka oo ah inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, inay difaacaan dadka Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba, inay ka difaacaan cadowga gudaha ama kan dibadda, inay ka difaacaan ayaa waajibaadkooda qaranka u yahay.
Hogaanka wacyigelinta booliska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho wacyigelin ugu sameeyey qeybo ka tirsan booliska Soomaaliyeed, sida uu ku waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa wacyigelin u sameeyay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo u tegay cutubyadani ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay kala gartaan waxyaabaha waajibka ku ah, waxyaabaha laga reebay iyo waxa laga doonayo. Cutubyadani oo dhowaan loo soo xiray tababarka ay kaga mid noqonayaan ciidamada booliska Soomaaliya ayuu sheegay in ay yihiin kuwa looga baahan yahay in ay sugaan amniga, anshaxa iyo dhaqanka diinta suuban ee Islaamka.
Oo wax loo sheego, gaar ahaan diinta. Maxaa yeelay macallimiin baad leedihiin, saraakiil baad leedihiin idin xukunta, waxaad leedihiin nidaam aad u dhisantihiin oo meeshan aad ku timaadeen. Laakiin annagu hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ee booliska iyo waxaan isugu jirnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Salaaddu waa tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka, waa shanta tiir ee arkaanta Islaamka la yidhaahdo mid ka mid a. Waxaa ka horeysa iimaanka waxa la yidhaahdo. Sow dad islaama ma nihin? Dadka islaamka ah waxna waa u xalaal, waxna waa ka xaaraan. Waxna waa u xalaalo inay sameeyaan baa Ilaahay ugu talagalay, waxna waa ka xaaraan oo way ka reeban tahay inay sameeyaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka horreeya shaygii kaa celin lahaa waxan inaad samayso, waa salaaddii. Salaaddu waa tiir, cimaaduddiin buu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa tiirkii diinta Islaamka. Waxa kale axkaamta oo diinta Islaamka oo dhan isaga iyaday soo hoosgelayaan. Qur-aankeenna kariimkaa oo Ilaahay noo soo dejiyey, qur-aanka waa taqaanaan soo maa? Laakiin waxaad ogaataan lafdiga qur-aanka in la barto iyo macaanida iyo axkaamta qur-aanka ku jirta inay laba kale yihiin. Innagoo islaam ah oo diinta islaamka haysanna ayayna haddana islaamku wuxuuna qabin aynu samaynaa, soo maa? Maxaa sababaya? Alfaadda qur-aankaynu barannay, laakiin macaanida qur-aanka iyo axkaamtiisii lama yaqaano. Soo dhib maaha taas? Waxaa ugu horreeyood barataa lafdiga qur-aanka haddaad barato waa inay macaanidii qur-aanka aad fahantid. Waxaa la yidhahdaa qur-aanku axkaam buu ka kooban yahay. Axkaamtaa waxaa la yidhahdaa axkaamu alictiqaadiya iyo axkaamun khuluqiya iyo axkaam camaliya. Waxay u qaybsantaa axkaamta camaligaana laba qayboodoo cibaadaad iyo mucaamalaad baa la kala yidhahdaa. Axkaamtaa shantaa waxaa ugu horreeya wax la yidhahda ictiqaad, waa caqiido. Caqiide maxaad aaminsan tahay adiga? Ilaahay maxaad ka aaminsan tahay? Rususha maxaad ka aaminsan tahay? Kutubta maxaad ka aaminsan tahay? Xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Iimaanku waa maxay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala." Waa lix qodob. Ilaahay maxaad ka aaminsan tahay? Adiga maanta insaan buu Ilaahay kaa dhigay, soo maa? Laba shay baa lagugu abuuray, wax la yidhahda caqli iyo wax la yidhahda shahwo. Shahwo waa taqaanaa, soo ma? Shahwadu in dumar la raadiye maaha. Shahwada saas ugu qaadanina. Shahwo waxaa la yidhaha waxaad cuntaad u baahan tahay, waxaad cabtaad u baahan tahay, inaad nafistaad u baahan tahay, macallinku markuu ku rafaadiyo inaad nasataad u baahan tahay. Shahwaa la yidhahda, waxay naftaadu ay doonaysaa la yidhahda. Waxaa naftaadu ay doonayso waxa ka sarreeya oo maamulo caqliga. Insaanka Ilaahay caqli buu siiyey, malaa'igtana caqli keliya uu Ilaahay siiyey, bahaa'inta iyo xoolaha iyo xawayaankana shahwo keliya Ilaahay ku abuuray oo caqli ma laha. Xooluhu ma caqli bay leeyihin? Malaa'igtu caqli bay leedahay, laakiin shahwo Ilaahay kuma abuurinoo isma dhalaan isma. Laakiin Ilaahay maxaad ka aaminsan tahay?
Ilaahay inuu awood leeyahay, inuu maqal leeyahay, adiga inuu koonka ku keenay, haddana inuu ku dilayo, waa inaad aaminsantahay. Laba, rususha Ilaahay. Rususha ayaa ugu horreeyey ama ambiyada, nabiyaalkii? Nebiyullaahi Aadam baa ugu horreeyey, waxaana ugu dambeeyey Nebi Moxamed. Ambiyadaas Ilaahay maxaad ka aaminsan tahay? Kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka yaana loogu soo dhiibay, soo Nebi Maxamedna looguma soo dhiibin? Rusushaa maxaad ka aaminsan tahay? Kutubta Ilaahay soo dejiyey maxaad ka aaminsan tahay? Kitaabkeena Qur-aankaa ka mida, Towreed baa ka mida, Injiil baa ka mida, kutubta kale la soo dejiyey. Iimaankaas waa lix. Maxaa ku xiga haddana? Arkaanulislaamkii baa ku xiga, soo maa? Waa shan iyadan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa iqaama asalaat, wa iitaa'a azakaat, wa soomu Ramadaan, wa xajulbeyti man istadaaca ilayhi sabiil. Soo shan maa? Shantaas maxaa ugu horreysa? Shahaadateynka, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Waa inay kelimadaas laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi qalbigaaga ay ku calaamaysan tahay, iyada iyo macaanida ay xambaarsan tahay dhammaanteed. Maxaa yeelay kelimadaas markii Nebi Moxamed Ilaahay la yimid, ma kelimadii iyadoo keligeedu keenay mise diin dhan oo dhisan buu Ilaahay la keenay? Kelimadaasaa ugu horreysa arkaanulislaamkii. Maxaa ku xiga? Salaaddii. Salaaddii waa maqsuudkeenna iyo ujeeddadeenna. Dhallinyaraa tihiin, dad aan salaadda subax saa ka tukanin ma idinku jiraa? Ya kulli waa tukateen, soo maa? Ma isku wada jamaacaysateen mise keli keli baad u tukateen? Inaad isku wada jamaacaysataan oo had imaam yeelataan baa la rabaa. Maxaa yeelay hal hadaf baad leedihiin. Diinteenna Islaamku waxaad u tababaranaysaan waa nidaam, waa ummad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta kulamo la yeeshay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kaleeto waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha kala hadlay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay u diyaarsan yihiin in doorasho qof iyo cod ee dalkani ay ka dhacdo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaana warbaahinta waxa uu la wadaagay qodobadii looga hadlay oo dhex maray guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka kusoo bandhigay himilooyinka iyo ahdaafta siyaasadeed uu ka leeyahay doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyin toos ah oo ka dhaca caasimadda Muqdisho, iyo doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaadanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay diyaar garowga maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca wacyigelinta bulshada, ka gacansiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee goobaha diiwaangelinta, goobaha codbixinta, iyo in guddiga laga gacansiiyo dhammaan hanaanka diyaarinta kheyraadka ee doorashooyinka ku qabsoomi karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa guddiga u xaqiijiyey kago'naashiyihiisa iyo kamere dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, asigoona guddiga u caddeeyey in uu ka taageeri doono dhinac waliba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Mudane Cabdikariin Axmed Xasan ayaa boogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo caasimadda dalka, asigoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen la tashiyo dhinaca bulshada ah, kulankaana uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada ka jira dalka.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Saraakiisha caafimaadka Gaza waxa ay sheegeen in ugu yaraan 10 ruux lagu dilay duqeymo ay ciidamada Israa'iil aroornimadii hore Khamiista ay ka fuliyeen Gaza. Shan ka mid ah dadka ayaa lagu dilay madfac lagu dhuftay guri ku yaala xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Sidaas waxaa xaqiijiyey ilwareedyo caafimaadka, waxaana laga cabsi qabaa in dhimashadu ay intaasi ka badato. Weerar kale waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay shan saxafi kadib markii madfac lagu bartilmaameystaday baawur ay saarnaayeen oo ay ku sugnaayeen xarunta isbitaalka Alcawd ee xerada qaxootiga Nusraad ee bartamaha Gaza. Wariyaashu waxay u shaqeynayeen telefishinka Al-Quds Al-Yowm.
Warbaahinta Falastiiniyiinta iyo wariyaasha maxalliga ah ayaa sheegay in baabuurka saxafiyiinta lagu dilay uu watay calaamada lagu garto warbaahinta iyo wariyaasha. Wariyaasha la dilay ayaa warar kasoo tabinaya xaaladda isbitaalka iyo sidoo kale xerada Nuseirat. Ma jiro war bal markaasi arrintaasi ku saabsan oo kasoo baxaya ciidamada Israel. Arbacadii shalay, Xamaas iyo Israel ayaa midba midka kale ku eedeeyay dib u dhaca kale oo ku yimid heshiiskii laga rajada qabay in labada dhinac ay ku gaaraan xabad joojin ka dhaqan gashay Gaza iyo in la sii daayo la haystayaasha ku afduuban Gaza. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.